Ma liqi karno. Waxaanu leenahay suma wallaahi inaanan qaadanaynin oonan liqaynin laguna wada joogaynin gobolka.
Wixii ay keento mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doonta ciddii hawshaa bilaa sharciga ah wadda.
Kaa waan diidanahay, mana ogolin. Ha la joojiyaan leenahay, ha la joojiyo. Dowladda cusubina arrinkaa ha ka warhayso.
Saameyn waxay ku yeelanaysaa nabadgelyada gobolka iyo deegaanka. Waanu ka digaynaa.
La joojiyaan leenahay, wax sharcigana ma aha, waanunu ka soo horjeednaa, mana ogolin wey. Wasalaam.
Wasiirka arrimaha gudaha waa inuu arrintaas si degdega hoos u eego.
Anigoo ah boqorkii guud ee beelaha Habar Xuseen.
Waxaanu joognaa Boon. Waxaan salaamaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha inagu soo foodlahay, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye hawl aanu u aragnay si sharci darra ah oo weliba khusaysa wasiirka arrimaha gudaha, taasoo ah kala guurka marka la yidhaahde lagu dhawaaqo kala helidda labada xusbi iyadoo xilkii aan la kala wareejin xogayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama, oonu u aragnay si sharci darraa ilmiga wax lagaga qaadayo, warqad loo keenay aanu isnidhi waa faalso, iyadoo inuu wasiirkuba qaldamu soo qoray garan maydhehe. Hawshaasaanu ka hadlayno, hala joojiyaan leena, wax sharcigana ma aha, waanunu ka soo horjeednaa, mana ogolin wey. Wasalaam.
Waxaan nahay beeshii Bahabar Celi oo ka hadlaysa beddelka xoghayaha degmada Boorama. Waxaanan leenahay, waar arrintaasi waa wakhti kala guura, sida ay u dhacday waa si qaldan. Waxaanan leenahay waa jallaafo loo dhigayo xukuumadda cusub. Marka arrintaa in wax laga qabto ayaan soo jeedinaynaa, waana diidannahay.
Hadal ka soo jeedinaysa beeshii Bahabar Celi oo degmada Boon joogta, odayaasheedii. Anigoo ah boqorkii guud ee beelaha Habar Xuseen, waxaan ka hadlaynaa arrinta sharci darrada ah ee ka dhacday, ee la soo geliyey baraha bulshada ee xoghayaha Boorama iyo beddelkiisa. Maanta waa maalin kala guura, maalin bedel suuro galaya ma aha. Waxaan aaminsannahay inay tahay turunturo loo samaynayo dowladda cusub iyo madaxweyne Ciro. Waxaan leenahay arrinkaasi waa sharci darro, waktigana maaha wakti munaasiba. Ujeeddadana waxaa iska leh hadduu wasiirka arrimaha gudaha ay toosu ka soo baxdayna isagay dee u gaar tahay, laakiin ma aaminsanin inay ka soo baxday isagoo ballan qaaday inuu joojiyey oo uu xilwareejin u diyaariyey xukuumaddiisa, qaybtiisa uu isagu mas-uulka ka yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Arrinkaa waan diidanahay, mana ogolin. Ha la joojiyaan leenahay, ha la joojiyo. Dowladda cusubina arrinkaa ha ka warhayso.
Aanan nahay odayaashii beesha Bahabar Celi, siday odayada u horreeyeyba ka soo jawaabeen. Waxaan diidannahay oonan ogolayn aanan waafaqsanayn sharciga kalaguurka dowladdii Somaliland oonan madaxweynayaashii aynan kala wareejin xilkoodii, sida sharci darrada ah loogu soo dedejiyey Somaliland oo dhan nin qura oo xoghayaha Boorame sida loogu soo dedejay waa si aanan liqi karayn, waa si aanan aqbalayn. Waxaan leeyahay cid ay qusayso wasiirka arrimaha gudaha waa inuu arrintaas si degdega hoos u eego. Waxaan fariin baaqa u diraynaa dowladda cusub ee lagu xumaynayo, waa lagu xumaynayaa baan leenahay, iyaduna fiiro gaara arrintaas a ka yeelato.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon ka salaamayaa madaxweynaha cusub ee nagu soo dhow. Taasi waa salaantii madaxweynayaasha gaarka ahayd. Intaa kabacdi waxaanan ku joognaa Boon bulshadii Bahabar Celi, beeshii oo dhan oo aan cidi ka maqnayn, garaadlaheedii iyo cuqaasheedii iyo salaadiinteedii iyo jiifiyadeedii baan ku dhannahay. Waxaanu halkan ka hadlaynaa oon liqi weynay noona cuntami weyday, waxaan u aragnay iska horgeyn tolla isku diris ama jallaafo loo dhigayo dowladda cusub ama iib dowladdii Kulmiyaba ay samaysay wakhti aanan marxala ahayn oo laba nebi dhexdoodan ku jirno, distoorkana aanan ku jirin wakti wax la bedelo ama wax la Dhaadhiciyo arrin boob oo ku tusaysa in wax la kala iibsado, taasi oonan macquul nala noqon weyda, sifa sharcina aanan ahayn. Aad baan uga xumi weynay, waanan liqi weynay. Sidaa darteed waxaan leenahay waa xaniyo taabad, waa ujeeddo annaga nololoo badheedhay. Xogayahaasi marnaba ma liqi karno, sifo sharcina aan loo soo marin, wakhtigeediina aynan ahayn, ma liqi karno. Waxaanu leenahay suma wallaahi inaanan qaadanaynin oonan liqaynin, laguna wada joogaynin gobolka.
Waxa weeyaan aniga oo beesha Bahabar Celi halkaan ku dhannahay, waxaanu diidannahay arrin beddelka xoghayaha degmada Boorama oo aan u aragnay inaanu wakhtigii dad qof la bedeli lahaa aynan ahayn. Aan u aragnay inay kala danaysi tahay, dad gaaree arrintaa ay ku jiraan. Waxaan faraynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu arrintaasi maxaa dahane mugle hoos ugu eego, joojiyo beddelkiisa. Inanka waa shaqaale, wakhtigii dee sharcigu uu bedeli karaa la bedeli karaa, hadduu shaqaysan waayo waa la bedeli karaa, laakiin wakhtigan aan joogno waxaan u aragnay inay fanji tahay, siday odayo hore soo sheegeen, ama reeraha la yskugu dhifanayo ama dowladaha la yskugu dhifanayo. Waxaanu faraynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii kale ee khusaysiba inay arrintaa hoos u eegaan.
Saa loo sheegay, halkan waxaynu ku joognaa beelweyntii Bahabar Celi. Waxaynu ka soo hor jeednaa dhammaantay wax kastoo qira sharci ah oo aan sharciga u waafaqsanayn ama xeerasha. Waxaan maqlaynaa in xogayihii fulinta ee dowladda hoose degmada Boorama si gaara loo taargadgadeeyey, iyadoona maanta ayna habboonayn xil la bixiyo iyo xil la keeno midnaba. Wax kasta oo sharciga ka soo hor jeeda ama keenaya amni darro, taasaynu ka soo horjeedno ka hadlaynaa maanta. Waxaynu lenahay cid kasta, waxaan haynaa warar badan, cidda arrintu dabada ka riixaysa, ama heer qaran ahaato ama heer gobolo ahaato ama heer degmo ahaato, oo doonaysa inay xumayso qunyar socodka nabadeed ee lagu jira maanta. Waqti xasaasada lagu jiraa, inanku wuxuu la xeer yahay ummadda shaqaysa ee Somaliland siday u dhan tahay. Waxaanu xaq u leeyahay sharciga ama xeerka ay ummaddu ku dhaqantay inuu xaq u yeeshay isaguna. Ma aha inay kooxi sahay qaadanaysa asaan u dareemaya anugu, ama fidmo samaynaysa, ama doonaysa inay beelaha masiibo dhex dhigto, inay arrintaa ku jirto. Cid kasta waxaanu leenahay oo arrintaa lu leh, arrintaa ka noqdaan, arrintaa laga noqdo. Haddii uu wasiirka arrimaha guduhu wixii uu sheegay been ka sheegayo, oo maanta hadday xilal la bixinayo, kuwo badanoo reerkooduu bixin lahaa maanta hadduu sharcigu u oggolaanayo. Haddii uu sharcigu oggolaanayo, madaxweynuhu boqolaal shaqaalo oo magacaabo meesha kaga tagu samayn lahaa. Sharcigu ma qabto, sharci la'aantu ama xadgudubtu qaadan mayno wax walba hadday dhacaan. Annagu uma hadlayno reer ahaan, uma hadlayno qabiil ahaan, waxaanu u hadlaynaa sharciyan. Haddii arrintaa laga waantoobi waayo, wixii ay keento mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doonta ciddii hawshaa bilaa sharciga ah wadda. Intaasaanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa, waanu ka hadlaynaa arrinkaa. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa aanan sharciga waafaqsanayn. Waxaan leenahay ha laga noqdo, ummadda ha la mid noqdo inankaasi. Kala guurka milagan haraatida dal samaynayo ee dowladda sii socota ay haraatida ay samaynayso iyo hirdida ay u dhigaysa ta soo socota, taasi saamayn waxay ku yeelanaysaa nabadgelyada gobolka iyo deegaanka. Waanu ka digaynaa arrintaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa arrintaa laga noqdo.